Shirkadda baabuurta ee Hyundai Dahabshiil ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa macaamiishooda u sheegay in ay keeneen shixnad kale oo gaadiida, kuwaasi oo ah baabuurta sanadkan 2020-ka soo baxay ee shirkaddu ay soo saartay. Gaadiidkaasi ayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda Hyundai Dahabshiil, waxay isugu jiraan gaadiid kala duwan. Hibo Warsame oo ah madaxa qaybta suuqgeynta iyo iibka ee Hyundai Dahabshiil ayaa waxa ay sheegtay in shirkad ahaan ay aada ugu faraxsan yihiin in ay dalka keenaan gaadiidkani oo ah kuwii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan waddamada derisyada oo dhani.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa maanta Hyundai Dahabshiil Motors, xaruntayadani oo ah tii ugu horreysay aan ka furno Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxa aan idiin wargelinaynaa maanta inaanu keennay gawaadhi cusub oo sanadkan cusuba 2020-ka. Waxaanu keennay gawaadhi gawaadhidii hore ka duwan, modelka ugu dambeeyay sanadkana. Waxa ay gawaadhidan yihiin kalaro ka duwan oon kuwii hore aanan hore u keenina. Waxaanu ugu bushaareynaynaynaa bulshada weyn ee Somaliland iyo Soomaaliya joogtaba ina ay gawaadhida cusub halkan iyo Muqdishoba ka wada degeen, isku mar ay dekeda wada qabsadeen. Waxaa la dhigi doonaa kuwa Muqdishona wiiga dambe suuqa geli doonaan. Kuwa Hargeysa waa anaga keenay maanta. Maantaba qofkii diyaar u iman kara oo iibsan kara oo kaxaysan karaa gaadhiga ugu dambeeyay sanadka. Waxaanu sanadkan kale ka bedelaynaa, waxyaabahan ku kordhinayna ka mid ah waxa weeyaan inay gawaadhidayadu la socdo hal sano oo service ah. Sanadkaa serviceka waxay ka dhigan tahay gaadhigaaga markuu socdo in xadidoo loogu talagalayba waad keenaysaa, saliidda lagaaga bedelayaa, filterka lagaaga bedelayaa, lacag cidi kuma weydiinayso, gaadhigood keenaysaa un. Geerashkayga ku hagaajinaya, mechanicalkayga tababaran ayaa ku hagaajinaya. Marka sanadkaasi uu kugu jiraa. Waa wax cusub aan kusoo kordhinay. Waxaa kaloon soo kordhinay kalarada kala duwan eed arkaysaan. Waan idiin sheegay hore kalaradii hore kalaro ka duwan aanu keennay. Dadku kalarada aad u jecel yihiin, inkastoo berigii hore la aqoon oo lasoo baranaya. Waxa aanu kale ku bashaareynayna waxa weeyaan in aanu furi doono xarun kaloo Muqdisho ah. Waxaa kaloon doonaya idinku bashaareyno sanadkan cusub gawaadhi waaweyn, gawaadhida xamuulka, iskarogooyinka, wiishashka yaryar, gawaadhida xamuulka lagu adeegsado dhan iyagana waan soo kordhinaynaa. Qaar baa soo socda haddii Ilahay dhaa, bishan labaad ama saddexaad bay noo imanayaan. Waxyaabaha kale aan kusoo biirinayna waxa weeyaan gaadhi weyn oo V6 ah ayaan isagana keenaynaa bisha dambe haddii la idhaha. Palisade baa la idhahdaa. Sanadkana ugu horeysa gaadhigaa la manufacture gareeyba adduunyada dhan, sanadkana ugu horeysa oo laga wataa. Somaliland baan toos u keenaynaa, Muqdishona way ku xigi doontaa insha Allah. Gobolada kale iyo meelaha kale Soomaalidu degtana waan gaadhsiin doonaa haddii Ilahay idhahdo.
Mid ka mid ah macaamiisha shirkadda Hyundai Dahabshiil ee gaadiidka ka iibsada ayaa isna waxa uu ka hadlay dareenkiisa iyo ka dadweynaha ee ku wajahan shirkadda iyo gaadiidkan cusub.
Anu waxaan customerka ayaan ahaa baabuurtan ka qaatay. Runtii gaadhigu runtii dee waa gaadhi muddo kara marka la eego xagga safetyga iyo adkaanta iyo shidaalka oo runtii aad ma garanaysaa ee aad u tashi maarata u wanaagsan yahay. Dee waa gaadhi haddii Ilaahay kuu barakeeyo oo Ilaahay kuu nabadgeliyo aad u qiimo badan. Marka insha Allah dee waxay weydiiyeen uun sida waxaan ku arkayna runtii waxa weeyaan waa wax tayo leh oo cusub oo aan cidi kaaga horraynin oo steerinka midigta ku leh oo shidaalkiina tashiilaya weeyaan.